Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ugu xisaab badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Laba arrimood idinkaa ikhtiyaar u leh. La idinka yeeli maayo inaad dadka muslimiinta ah ee aad hantidooda ku shaqaysataan aad diintooda, naftooda, maalkooda iyo cirdigooda gaalada baylaha uga dhigtaan.
Cali Dheere oo muddo kadib usoo hanjabay ganacsatada Soomaaliyeed, si kululna uga hadlay dagaalka dhaqaale ay ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanjabaad culus ayuu u jeediyey bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha lacagta faraha badan ay ka qaadi jireen. Qodobada kale ee warka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: waxaa gebi ahaanba xiran qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Finland Soomaaliya oo dhaleeceyn culus kala kulmaya bulshada ku dhaqan caasimadda xilli maalinba maalinka xiga ay sii adkaanayso wadooyin xiritaanka. Haddaba sababta ugu weyn ee loo xiray wadooyinka aan idiin soo gudbin doonaa iyo ciidankii Eritrea laga keenay oo godood sameeyey, taas oo sababtay in magaalada Muqdisho xaalad cakiran waqtigan ay ku sugan tahay. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka. Aan ku bilaabee, Shabaab ayaa markaan waxay u muuqdaan in si weyn ay culays uga dareemayaan dagaalka jiha walba leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kulmayaan. Sida aan la soconno, dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan gobolada dalka qaar, waxaana jira deegaano dhowr ah oo horey Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyin sanado fara badan ah, balse waqtigan soo galay gacanta ciidanka dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka Shabaab Cali Dheere ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay hindisaha cusub ee la dagaalanka dhanka dhaqaalaha ee dowladda federaalka ay ku hayso kooxda Shabaab. Cali Dheere ayaa sheegay in sharciga ay dowladda federaalka soo rogtay ee la xiriira hindisaha ama cunaqabateynta maaliyadda cayiman ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, sida uu sheegay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in shirkadaha ganacsiga ee wadanka jooga iyo sidoo kale bangiyada waaweyn arrintaas aysan u hogaamin oo si adag ay u diidaan. Hadaladiisa qaar waxaa qayb ka ahaa hanjabaad uu u jeedinayay ganacsada qaar oo uu sheegayay in kala doorasho ay haystaan in sharcigaas aysan ku dhaqmin oo ay diidaan, dadkan ay u celiyaan hantidooda, ama ay sidoo kale dadka hantida u geysta ee Soomaaliyeed uu ku sheegay in yihiin dad muslimiin ah hantidooda si wanaagsan ay ugu adeegaan, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Waa qorshe uu Maraykanku wax badan kasoo shaqeynayay, uuna u diyaarsaday in dowladdan uu gadaal kala soo riixo. Shirkadihii iyo sidoo kale bangiyadii ay hantida ku urursan lahaayeen ayay diyaarsanayaan. Waxay doonayaan in mar qura dhammaan la dhaco hantida Soomaaliyeed, ayuu yiri Cali Dheere oo muuqaal uu soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaad ogtihiin in Maraykanka hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay uu urursanayay tan iyo sanadii 2001-dii. Waxa uu diyaar u yahay in markan dhac kale uu sii geysto. Xilligan shacabka ma jirto in la maran habaabiyo, ayuu sidoo kale hadalkiisa sheegay. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in tani ay ka mid tahay dagaalka adag ee lagula jiro diinta Islaamka, waa sida uu sheegay. Afhayeenka Shabaab Cali Dheere oo horey loo sheegay inuu geeriyoodo dhowr jeer oo isxigta ayaa markaan waxa u muuqday khudbadiisa ama laga dheehan karay in aad uga caraysnaa dagaalka dhanka walba ah ee lagu qaaday kooxda uu hogaamiyaha u yahay. Afhayeenka Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu hanjabaad culus u diray si gaar ah bangiyada, waxa uuna sheegay in macaamiishooda ay si wanaagsan ugu adeegaan bangiyada Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya, ayuu yiri. Waxaan ku wargelinayaa, ayuu yiri, in xoolaha dadka muslimiinta ah hantidooda idinku aaminay aad ugu adeegtaan si daacadnimo ay ku jirto oo aad ugu shaqaysaan diintooda, naftooda, maalkooda iyo cirdigoodana aad ilaalisaan. Waxa uu sheegay inaad ka jirtaan, ayuu yiri, in aad qaadataan talooyinka Maraykanka sida uu sheegay uu soo jeediyey. Idinka yeeli mayno inaad dadka hantidooda ugu shaqaysaan si aan waafaqsanayn diintooda iyo sidoo kale cirdigooda iyo sharafkooda, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxda ay isha ku hayso bangiyo uu ku sheegay in ay gadaal ka riixayaan dalal shisheeye oo ajaaniib ah. Waxaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeeyaan shaqaale ajaaniib ah oo aan laga shaqaaleysiin dad Soomaaliyeed. Waxa uuna hanjabaad toos ah u sheegay in ay weerari doonaan bangiyadaasi. Waxaan leenahay xogtiina waan haynaa, waana idinla soconnaa.
Dalka ha isku lugoynina, ayuu yiri, ee dalalkiina shisheeye u laabta, isagoo la hadlayay shaqaalaha cadaanka ah ee ka shaqeeya bangiyada qaar, waa sida uu sheegay. Hadalkan kasoo yeeray afhayeenka Shabaab Cali Dheere waxa uu muuqdaa mid culeys fara badan saari doona ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsada waaweyn sida shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay cadaadis culus kala kulmaya dhanka dowladda Soomaaliya, iyagoo mar walba oo dowladda mas-uuliyiintooda ay hadlaan ay sheegayeen in bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha waaweyn lacagaha ay ka joojiyaan Shabaab, sidaa darteedna baaha ay duurka ugu dhintaan. Arrintan ayaa markan waxay u muuqataa in ganacsada Soomaaliyeed ay ka dhigayso digsigii labada dhinac ka gubtay, oo meelna dowladda ay uga hanjabayso oo ay leedahay joojiya gebi ahaanba lacagaha ay siinaysaan Shabaab, halka Shabaabna markan afhayeenkoodii uu soo hadlay si cara leh uuna u sheegay si toos ah in bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha haddii ay diidaan wada shaqeynta kala dhexeysa ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Isla wararka haddii aan fiiriyo, magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey waxaa xiran gebi ahaanba wadooyinka ugu muhiimsan, waxaana soconin isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale bajaajka. Waxaana arkaysaa dad raxan raxan u socda oo ku lugeynaya wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada Maka Al Mukarama lambar 4 ilaa iyo Tarabuunka, wadada warshada caanaha ilaa iyo wadada warshadaha, wadada wadnaha qeybo kamid ayaa sidoo kale xiran, taas oo loo micneeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo xerada General Gordon oo ay ku jiraan ciidamadii tababarka kusoo dhamaystay wadanka Eritrea. Ciidamo gaar ah oo ilaalada madaxtooyada ama koofi guduud ah iyo sidoo kale boolis ayaa jidadka lasoo dhoway, kuwaas oo gebi ahaanba diiday gaadiidka iyo bajaajta. Waxaana wararkii ugu dambeeyay Muqdisho aan ka helayna ay sheegayaan in gebi ahaanba isku socodkii magaalada uu istaagay, ganacsigii qaarna uu xiran yahay. Waxaana arrintaas loo sababeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayo xerada ay ku jiraan ciidanka Eritrea lagu soo tababaray qaar ka mid ah, waa xerada General Gordon. Maalmihii ugu dambeeyeyba shacabka Muqdisho waxay si weyn uga cabanayeen wadooyinka sida joogtada ah ay u xireyso dowladda Soomaaliya, waxaana shacabka ay sheegeen in ilaa iyo hadda waxba aysan isbedelin, maadaama dowladdii tan ka horreysay wadooyinka ay xiri jireen waqtigii madaxda ay soconayeen, halka tanna ay uga sii dartay oo wadooyinkii ugu muhiimsanaa qaar ka mid ah oo hore u furnaa xitaa ay xireen, taasoo ka dhigaysa in shacabka mar walbaba dhibaatada dhexda ay ka taagan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka oo muuqaalo isu soo bax u muuqday ku muujinayay dareenkooda ayaa waxa ay soo buuxsameen isgooska Tarabuunka, halkaasoo lagu arkayay kumanaan shacaba oo joogay, kuwaas oo si weyn uga caraysnaa wadooyinka la xiray. Qaar ka mid ah shacabka oo saxaafadda la hadla waxay sheegeen in arrintan ay soo laalaabatay, ayna sidoo kale dhib ku tahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo mar walba oo wadooyinka la xiro uu istaago isku socodka ganacsiga, taasoo ka dhigaysa in dad fara badan oo xoogsataa, kuwa xamaalataa iyo kuwa ganacsigooda ku shaqaysanayaba mar qura howlahoodii ay istaagaan. Dhanka kalena waxaa jira warar xasaasi ah oo ku saabsan in qaar ka mid ah ciidamadii Eritrea laga soo celiyay ee tababar kusoo dhamaystay ay gadood sameeyeen, taasoo markan Xasan Sheekh uu isku dayo in ciidanka uu kula kulmo xeradooda, arrintoodana uu soo dejiyo. Dhowaan muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada waxay muujinayeen in ciidanka qaar ka mid ah gadood ay sameeyeen oo xitaa qaarkood xerihii ay ku sugnaayeen si xooga ay uga baxsadeen. Waxaana arrintaas ay la xiriirtaa arrimaha gunnada ciidanka ay qaadanayaan iyo mushaaraadkooda oo dowladda ay sheegtay in si cayiman ay u bixinayso. Lama oga ilaa iyo hadda xiisadan ka dhex taagan Xasan Sheekh iyo ciidanka Eritrea laga soo celiyay halka ay ku dhammaan doonto. Warar hoose aan helayna waxay sheegayaan in Xasan Sheekh si gooni gooni ah saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa inuu la kulmi doono uuna u qancin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ciidanka ay yihiin kuwa si gaar ah u tababaran, hub casri ah haysta, wax walbana laga filan karo. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa ayuu la kaashan doonaa sidii ciidankaasi u raalin gelin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordho wararkaas halka aad kala socon doontaan. Halka waa Dhaanka Rukumi, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka oo xaqiiqada ku salaysan. Waa ku mahadsantahay la socodka warkeena.